Car waa qofkii aayad Qur-aan ah iyo xadiis oo ka socda diinta Islaamka oo dhahaya dumarka waa 50, ragga waa 100, waxaa la ii keeno, waa been.
Gabadhan haliga gaarsiiyey videogan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Gabadhan su-aashay soo bandhigtay ayaa waxaa ah gabadha inay 50 tahay, raggana ay 100 yihiin. Aayad ama xadiis sheegaya hala ii keeno. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka cilmiga u saaxiib kale, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn. Waa dhaqamada reer galbeedka ama gaalada ay ku dhaqmayeen. Ayada ayaa qalbiga laga xaday. Dad badan inay qalbiga ka xaday rabtaa.
Qiimo badaney horta diintani hal xidhaala maaha, wax la isku caraysana maaha. Aayado fara badan baa Rabbi subxaana wa tacaala ku kala tilmaamaya, ragguna meeshay taagan yihiin, dumarkuna meeshay taagan yihiin.
Saddexdan aayad ila dhegayso. Adiga muuqaalkan i daawanayana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo khaasatan gabadhaas aa u share garaysaan. Aayadda koowaad, Ilaahay.
Gabadha tan baa waxay taagan tahay raggii dumarka waa isku mid, wax kontoley wax boqoley la dhahaa ma jiraa. Ilaahay ummadiisan isku mid bay u tahay, ma kala jeclo.
Dadka kaliya diinta ka bartay inay dhahaan ragga waa 100, dumarkan waa 50, oo kaliya halaas leba afkood 24 sac ku heynayaan. Kaaliya hadiin sheega afarta meelood oo dumarka ay ka yihiin nus oo raggana ay ka yihiin kuwo buuxa. Okay, afar meelood bis ayad Alla subxaana watacaala inoo sheegay. So idinkan waxa u adeegsanaysiin gabar baa dee oo magaxeed kor usoo qaato, waxaa dhehaysiin adag kontoneeyaa tahay, meel fadhiiso, rag matihida oo u adeegsanaysiin. Okay, Alla subxaana watacaala afarta meelood ayuu dumarka wuxuu ka dhigay barka oo ragga oo ka dhigay. Afartaas meelood maxaa waa mataqaanii? Meesha koowaad waa markii dhaxalka. Okay, dhaxalka markii wiilkaani qaadanayo 100 qaadanayo, gabadha waxaa la siinaya 50 ayaa la siinaya. Meesha labaad waa markhaati furka. Markhaati furka markii meeshaani imaanayo, hal nin imaanayo, waxaa loo baahan yahay laba dumar in la keeno. Alla subxaana watacaala ayaa noo sheegay Qur-aanka Kariimka. Meesha saddexaad waa xiliga oo waqlalka. Okay, gabadhani markii gurigani gabar u dhalato, waxaa loo qalayaa hal neef ayaa loo qalayaa. Cakis markii wiil dhashto, meeshaas waxaa lagu qalayaa laba neef ayaa lagu qalayaa. So sidoo kale meesha ugu dambeysa oona ah meesha afraad waa xiliga diyada. Haddii dhiig ahaan loo eego, gabadha iyo wiilka waa isku dhiig, waa isku dhiig. Laakiinse haddii diya la bixinayo, wiilka oo dhintay oo loogu bixinayo 100 neef lagu bixinayo, gabadhan waxaa lagu bixinaya 50 neef ayaa lagu bixinaya. So haddaa arti inaa babaarta waa baari kartaan, laakiinse Allah subxaana watacaala wax walba ogya, idinka wax moogtiin. Laakiin haddaa baartiin xitaa cilmi dheeraad oo dheeraad oo dheeraad oo dheeraad ayaad ka ogaanaysaan. Haddaa artiin waa baari kartaan, laakiin anama idinku talin lahayn. Okay, dadka keliya oo afkooda ka barteen gabadha kartideeda, gabar kasta oo hadashoba afka dax ka sheegta adig kontaneeyaa tahay, meel fadhiiso, rag matihide oo dhahayaan. Gabdho badan ayaa jira hadda jiraan oo mas-uuliyadda waalidiintooda dhan qaadeen oo kori saareen oo magaxooda korkood saareen oo wax walba ii ka sameynayaan. Maanta haddii guriga la yimaado, guriga boqoradiisa waa hooyada, waay hooyada. Maanta aabaha wuxuu sameynaya hooyada ma sameyn karto, hooyada waxay sameynaysan aabaha ma sameyn karto. Labadan shay way is dhamaystiran. Okay, labadan shay way isgarab buuxiyaan, way isgarab istaagaan. Maanta aaba hala soo wadaba guriga hala keena, hala dhaho ilmahan hey, cuntadan kar, gurigan nadiif, ma sameyn karo, ma sameyn karo. Labadan qof way is dhamaystiraan. Labadan shay, labadan Allah subxaana watacaala ayay ugu talagalay inay is dhamaystiraan. So karti haddii la dhaho, maanta rag badan ayaad arkaysaan oo social media dadka iska cacaayaan oo indhaha kaga galaan. Dad badan ayaa jira social media ugu jira oo laakiin sharaftooda Allah subxaana watacaala keliya oo og iyo dadkii ku hareereysan oo og oo keliya, oo gabdhaha 100% ka sareeyaan. Okay, boqolooshin u adeegsada halihii Allah subxaana watacaala oo nafar in loo adeegsado, yacni ay makaan dadka soo istaaga ha u adeegsanan. Maanta gabadha wax samaysatay, karti iyo is yeeshay, alaab soo gadatay, wax soo gadatay, adig kontonata leesha udhahaysiin. Okay, leesha udhahaysiin. Okay, wax xeert way samaysan kartaa gabadhaasiid, wax xeert way samayn kartaa, laakiin idinka diinta waxay u adeegsanaysiin si qaab khaldan.
Car waa qofkii aayad Qur-aan ah iyo xadiis oo ka socda diinta Islaamka oo dhahaya dumarka waa 50, ragga waa 100, waxaa la ii keeno, waa been.
Qiimo badaney horta diintani hal xidhaala maaha, wax la isku caraysana maaha. Aayado fara badan baa Rabbi subxaana wa tacaala ku kala tilmaamaya, ragguna meeshay taagan yihiin, dumarkuna meeshay taagan yihiin. Masalada yani axkaamta Ilaahay ma 50 buu ka dhigay mise 100 buu ka dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: "Walaysa adakaru kaluntha." Marag iyo markhaatigii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkiina haddii yani rag la waayo nin, waxaa la yidhi farajulun wamra'ataan. Haddii laba nin marka markhaatiga la waayo, booskii labada nin maragga ay ku noqonayeen laba gabdhood baa istaagaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haddaba xooggii baa Ilaahay ka hadlaya. Darajadan waxani maaha takriim iyo karaameyn ay raggu ka qiimo badan yihiin dumarka maaha, waa takliif yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray.
Rabiicat Alcadawiya miyaadan dhegaysan ayadoo la yidhi dumarkuna imaamya ma noqdaan, madax ma noqdaan? Maxay u noqon waayeen? Waxay tihi: "Intaba annagaa dhalay gabadhaydii qiimaha badnayday." Kan hadlaya idinkaa dhalay, kan idinkaa dhalay. Gabadh buuna gurigeeda ka soo kaca. Idinkaana qiimaha hadaad sheega doonaysaa, idinkulama doona Rabbi subxaana wa tacaala aayadihii keligii inuu idinku dufaacay. 17 jeer intii Ilaahay dhaartay baa Ilaahay yidhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat." Suurado dhan baa Ilahay idinku magac daray. Diinta Ilahay ka daaya miraa iyo dooda. Aad baa idin salaamaya.
Car waa qofkii aayad Qur-aan ah iyo xadiis oo ka socda diinta Islaamka oo dhahaya dumarka waa 50, ragga waa 100, waxaa la ii keeno waa been.
Saddexdan aayad ila dhegayso. Adiga muuqaalkan i daawanayana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo khaasatan gabadhaas aa u share garaysaan. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaysa adakaru kaluntha." Lab iyo dhadig ma sinna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Isku mid ma ahan. Ninka ragga ah iyo haweeneyda isku mid ma aha, waxtar haddii la dhaho, awood haddii la dhaho, caqliyad haddii la dhaho, maamul haddii la dhaho. Aayadda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falidakari mithlu xadi lunhayayn." Marka dhaxalka la qaybsanaayo, ninka ragga ah wuxuu leeyahay laba habeeney ama laba gabar wixii la siin lahaa ayaa asiga la siinaya. Taasi macnaheedu waxay tahay ninka ragga ah in laba habeeney ay isku boos yihiin. Aayadda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Raggu way ka awood badan yihiin dumarka. Taasina waxay noo caddaynaysaa ragga iyo dumarka markii la yimaado inaysan isku tabar ahayn, isku shaqa inaysan ahayn, isku boos inaysan ahayn. Haddii aad weli aad ku dheggan tahay ee aayad 50 caddaynayso iyo aayad 100 caddaynayso, aayaddaasaa kuu caddaynayso: "Falidakari mithlu xadi lunhayayn." Laba gabdhood wixii la siin lahayaa hal nin la siinaya. Inaadan isku qiimo ahayn ogaaw. Mar qiimo sharaf ahaan ma aha, laakiin fadilitaan oo Ilaahay kala fadilay waay. Dumarku waa sharaf badan yihiin, waa qiimo badan yihiin, bal dumarka qaarkoodaa ka qiimo badan ragga. Laakiin markii la dhaho fadilitaankan la kala fadilaayo, ragga ayaa maxay ahayd sale mudnaanta kale dumarka. Waa sababta hogaamiye looga dhigi waayo dumarka. Waxaan filayaa walaasheed inay fahantay ayna ku cibro qaadato.
Asalaamu calaykum Soomaaliye. Waay ninka uu boqollo u yahay, gabadhan ay kontonle u tahay? Dhalinyaradaana kasoo jawaabteen, laakiin labadooda way khaldan yihiin. Okay, intaana ka jawaabin why iyo reasonka, waxaan rabnaa wax yar inaan isla barano. Marka ugu horeyso, Soomaalideena, walaalayaal, diintaasa ugu dhaqanaa. Runtaada idin sheego, yani fiiri, for example oo kale, waxaa iska noqonay just af kalen ka sheegeynaa: ninka boqoloo waay, naagta kontonle waay, ninka boqoloo waay, naagta kontonle waay. How many times aa dhalinyaro Soomaaliya lagu dilaa wax 100 halaad ka bixinaya? Ma aragt? Yani come on, let's be honest, reality check ya. Meeqa jeera dhalinyaro bajaajkooda ayagoo wataan aa la dilay? 100 halaad wax ka bixinaya ma aragt? May. Diinta marka waxay noo noqotay just magac yaale, ma fahantay? Wax lagu dhaqmo ma laha. Ilaahay aan ka wada cabsano, runtaan aan isku sheegno. Because of thatna waxay noqotay, waxay create garaysa a lot of hate, ma fahantay? Because action speaks louder than words. Yani actionka ka xoog badan wordska la iska dhaho. So diintii oo dhan waxay noqotay hal hees saanuu Ilaahay yiri, laakiin adi ma ku dhaqanaysid, adi ma ku dhaqmanaysid. Diin laguma dhaqmo Soomaaliya, diin laguma dhaqmo. Dadkii ma la biilo, ilmihii. Arrijaalu qawaamuuna adhahaysa, hooyooyinkii suuqa ka adeegana oo yaanyan gadaaya. Aawo ninkii rijaalka qawaamka ahaa? Marka runta aan isku sheegno, diintii oo dhan iyo Qur'aankii oo dhan wuxuu iska noqday iska dareeris, waa la iska soo dareerinaa le. Hadda wiilkan oo kale, dhalinyaradan wuxuu yiri: "Walaysa dakaru kaluntha, walaysa dakaru kaluntha." Ilaahay caza wajal yuu ka hadlaya? Maryama bintu Cimraan uu ka hadlaya. Markii gabadheedii ee dhashay hooyadeeda, Maryama bintu Cimraan hooyadeeda, markii ay saas u dhashay ee aragtay inay gabar ee tahay, ayada waxay rabtay inuu wiil noqdo. Waxay tiri: "Walaysa dakaru kaluntha wa inii samaytuha Maryam." Allahu akbar! Ilaahayo, wiil iyo gabar isku mid ma aha. Waxaan rabay masaajidka inuu ka shaqeeyo. Look how is that, how is they know ninka inuu shaqeeyo? Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxa bakaaro wareegaya waay hooyo Soomaaliyeed. Ninkiina oo mataqaana oo 50 years uu jiro ama 20 sano uu jiro, oo xataa oo meesha kusoo qoranaya 25 jir baan ahay, gabar yaroo 50 sano jirto oo kisteeda wata. Yacni qawaamnimadii dhan marabiyo, lazy halkaas raba inuu iska jiifo, iska gabar yar cuntadeeda oo cuno. Whereas arrijaalu qawaamuuna cala nisaa? Diintii oo dhan waxaan ka barna boqollo iyo kontonle iyo maxaan kuu sheegaa, mathna wa thulaatha wa rubaca. Come on guys. Marka cala ay taxaal, you guys, waxaan rabaa inaan highlight ku sameeyo waxyaalaha oo laiska dhahayo laakiin lagu dhaqmanaynin. Soo diinta laguma dhaqmo halkaasaan dhiga. Qur-aankiina wuxuu noqday just for your own, mataqaanaa, benefit. When you want something inaa mataqaanaa Qur'aan isoo daliiliso. So I'm so sorry.
It has to come both ways, ma fahamtay? Dadkii lagu dhahay responsible ka noqo oo maxaan kuu sheegaa oo qawaam u noqo oo adiga mataqaanaa usoo adeeg oo u shaqeey, ayadina lugaha is saarato. Adigaa maanta lugaha is kor saaran weysid, Abu Farax, ma fahamtay? Marka maasha Allah, alxamdulilah calaa ayati xaal, dhalinyarada say usoo dareerisayaan rabaa inaan idink wax yar idinkaga highlight gareeyo. Waayahay, gabadha sidoo kale ayada laftirkeeda jaahilnimaa ku jirto, because waa been ay la soo booday. Been ma aha. Aayaadka Qur'aanka iyo Allah subxana watacaala iyo Nabi Maxamed sal alla alay slam uu ka hadlay gabadha ninka waa halfkiisa. Why? Marka we want to know why. Does that mean Ilaahay caza wajalla labadan qof wuu kala fadilay? No, it's not. Anaa ku sheegaa wax yar. Ilaahay caza wajalla Nebi Aadam calayhi salaam markuu abuuray, Nebi Aadam calayhi salaam keligiisu cabaar ahaa, for a while keligiisu ahaa. He feel lonely, lonely oo dareemay, kelinimo dareemay. Kelinimo markoo dareemayna, subxaan Allah, Ilaahay caza wajalla qalbigiisa wuu ujeedaa waxa uu ku jiro. Wuxuu abuuray gabar. Gabadhaas wuxuu ka abuuray feerta. Feertaas waxay ku taalaa just before your heartkii, heartka agtiisa, ribcageka oo heartka saas u daboolo oo weliba qaloocan. Do you understand? Oo qaloocan. Halkaas ayuu mataqaanaa Ilaahay caza wajalla gabar aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay caza wajalla subaxii markuu saas indha u kala qaadaynay, Nebi Aadam wuxuu arkay gabar aad iyo aad u qurux badan oo ag jiifto. Saanu u taabta bal inay nooshahay in kale. Markay dhaqaaqdana Xawaa uu dhaha, "Allah, way nooshahay! Oh my God, habaaliisii waa la jeclaaday." Kaaliskaran kuna intaasoo ilmada jannada ay galeen. Kabacdina hadhatoolo markii ay jannada ay ku kibreen, geedkii cuneen, Ilaahay u toobad keeneen aakhirkii. Laakiin geedkii markay cuneen waa laga soo bixiyey, labadooda keliya ahaayeen. Adduunka markay imaadeen ay ilmaha dhadhaleen. Okay, taariikhda intaas waay. Why marka? Because already ninka halfkiisaa tahay adiga. Ilaahay caza wajalla you ma arkino waxaa tahay lamaanihiisa, wadnihiisa, halfkiisa, halfka kale adiga waaye. Mii fahamtay? So asigana responsibility dhan aa la saaray, wax walba asigaa laga rabaa. Asiga hadduu dayacay, doesn't mean inuu Allah subxaana watacaala ku dayaca, ma fahamtay? At the same time, fiiriya ilmihii Ilaahay caza wajalla wuxuu ku sheegay quratu cayn. Soomaali markayba arkaanba cunugiyo meelmaha warwareega boqolo ee dheen 100 halaaday u jeedaan ja inay qartam intay ka siiyaan 100-ka halaad qaataan ay rabaan. Soo geelay jecel yihiin more than mataqaana ilmaha. Marka walaalayaalo, waxaasoo dhan kasoo baxa diinteena Ilaahay caza wajal adiga iyo aniga inuu Ilaahay ani adigana doorta aan markaas aan ku tartarno. Ina Allaha astafaa آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. هي مريمنا إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. الله أكبر، ما شاء الله. آيات كاسو كلو لنا لو تدبرا مركز كتير وحان إن شاء الله تعالى خير عندنا جنسية.
Gabadha tan baa waxay taagan tahay raggii dumarka waa isku mid, wax kontoley wax boqoley la dhahaa ma jiraa. Ilaahay ummadiisan isku mid bay u tahay, ma kala jeclo. Meeshii la rabay in si sharaf leh wax loogu sheego, raggii oo dhanba waxay bilaabeen dumar iska dhicis wax la yiraahdo. Gabadhii waxayba ku qaadeen xukun gaalnimo ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Diintantani waa nasteexo. Qof muslin oo shahaadanayana gaal inaad dhahdeed ciqaabta ay leedahay u wada ogtihiin dhammaantiin, mis jaahil baa ka tihiin taasi? Nabiga gaalada u imaan jiray say diinta wax aga ogaadaan. Muuse dhihi jirin gaal ayaa tahay, waxaasi banaanka ka ah oo diinta waxba kaama gelin, balse wuu u sharxi jiray. Qofka muslimka wuu wareersami karaa. Waxaa haboon in si sharaf leh waxa loogu sheegay: "Walaashaydii, axkaamta ayay ku kala dugan yihiin, ma ogi Ilaahay adoomadiisa isku mid bay u yihiin," inaad dhahdaan bay ahayd. Laakiinse inaad qof muslina gaal ku tilmaantaan, Soomaaliya wax laga fiican waa diinta. Marna sanka dadka ka geliya oo qasab ku bara, marna gaal weeye dhaho oo qasab aga saara. Diintani waa nasteexo, qofka in loo nasteexeeyo waa fiicantahay. Mida kale, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baad leedihiino, boqolowna waa nahay waa leedihiin, baakitna waa wadataano, 50 jir oo guur diyaar ah baa nahay baad leedihiin. Hablihiini ilmihii baa ku dayacdeen, shaaric bay fadhiyaan, way shaqaysanayaan. Kasoo baxa qawaamadu Ilaahay sheegayay eeyay noqonin diinta tan mid aa ku xifaartantaan.
Gabadhan haliga gaarsiiyey videogan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Si Ilaahay dartiis waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad dhamaysid, hadaa follow iyo unfollow dhaadid, like siisid, siina share garaysid. Ayaantan waxaa soo batay dad badan oo diinta Islaamka inay shaki geliyaan ama dad inay maran hawaabiyaan ay rabaan. Gabadhan su-aasha ee meesha soo dhigtaa waxaa ah aayad ama xadiis oo dhehayso hal ii keeno ragga inay 100 yihiin, dumarkana ay 50 yihiin. Gabadhan su-aashay soo bandhigtay ayaa waxaa ah gabadha inay 50 tahay, raggana ay 100 yihiin. Aayad ama xadiis sheegaya hal ii keeno. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka cilmiga u saaxiib kale, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn.
Waa dhaqamada reer galbeedka ama gaalada ay ku dhaqmayeen. Ayada ayaa qalbiga laga xaday, dad badan inay qalbiga ka xaday rabtaa. Ilaahayow, waxaa dhahdaa markaste: "Yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinak." Midka qalbiyada rogrogow, qalbigeena ku sug diintaada iyo daacadaada, ku duceyso. Dhanka magta ama diyada, diyatu lmar'atu lmuslim nisfu diyatu rajul waay. Diyada gabadha muslimiinta ama magta waa kalabar diyada ragga laga bixiyo kalabarkeeda. Waa mas'alo ijmaaci ah, culimmada way isku waafaqeen, axaadiis badannaanu kusoo aroortay. Maadaama uu khilaaf ka jirin, in hadda hadal laga keena ayaa qalad ah. Xigmadda ku jirto Ilaah baa garanayo. Wax badanna culimada way tilmaameen maxaa magta gabadha loogu yareeyey magta ragga ah. Mar hadduu shayga xukun sharci yahay, anaga haddaa mu'min nahay, waxaana laga rabaa: inamaa kaana qowlu lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Anaga waxaa la rabaa inaan dhahno samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waana adeecnay, shayga hadday sharci tahay. Dhanka Alle subxaana watacaala, rag iyo dumarka way ka siman yihiin, sababtoo labadaba asaa abuuray, laakiin xagga sharciga ayay ku kala duwan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xada alunsayayni." Waxaa idinkula dardaarmayaa wanaajinta iyo daryeelka caruurtiina. Labku wuxuu leeyahay saami u dhigma laba dhidig, ma fahante, uu leeyahay xagga dhaxalka markii laga hadlo. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala hogaanka ragga u dhiibay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bimaa fadala Allahu." Inay ragga dumarka ay hogaamiyaan Ilaahi subxaana watacaala ayaa amray. Sidoo kale xagga markhaatiga, fastashhiduu shahidayni min rijaalikum. Markhaatida deynta markii la qaadanayo, laba rag waa inay markhaati noqdaan. Haddii laba rag jirin, waa laba dumar iyo hal rag inay markhaati noqdaan. Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuuna amray gabadha muslimadda inay ayadoo dhan wada cooro tahay, tinteeda ha ugu darnaatee. Sidoo kale aadaanka gabadha dumarka ma aadaami karto, ragga wuu aadaami karaa. Waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiinaa jirto. Ereyga nisa ma taqaanaa? Ereyga nisa macnaheedu waxaa waaye hilmaamid, way hilmaamid badan yihiin. Ilaahay xukunkiisii afaarihiisana lama faragashto sideedaba. Markastana ducadan ha iska hilmaamina: "Yaa muqalib lquluub, thabbit quluubanaa calaa diinak." Ilaahyow, kii qalbiyada rogrogow, qalbigeena ku sug diintaada. Waayo adduunkan laba beri waa laga tagaa. Yooma tabyadu wujuuhan watuswad wujuuhan. Waxaa dhacayso maalin wejiye ay madow yihiin, wejiyana ay cascas yihiin, ma fahante? Marka Allaha laga cabsado adduunkan iyo quruxdiisa iyo dhadhalaalkiina oo idin sirin. Ee muuqaalkan share garee.
24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani waxay noqdeen kuwii ugu hadal henta badnaa baraha bulshada ee ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaaladani aada usii share garayso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa. Ka mid noqo saaxiibada channelkani ku xiran oo maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani soo gelino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.